إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللامية لابن تيمية ayaan filayaa insha Allahu tacaala in hal jalso la yidhi ha lagu dhammeeyo. Macnaheedu waxaa weeye in sharax fara badan aan la gelin oo nadmigan ama gabaygan Ibnu Taymiya laga soo naqliyey ee uu ku gabiyey fii caqiidati ahlisunna waljamaaca qeybo ka mid uu kaga hadlay inaan macnaha fahamkeeda aan dul istaagno. Sharax fara badanna haddii laga bixiy haddii la yidhaahdo saacadda waxaan filaya haddana waa 7dii soomaan 8 iyo barkana macnaha waa waqtiga la qabtay in lagu dhammaystiro. Qof kasta insha Allahu tacaala inuu aada ugu fiirsado weeye sayse waxba u dhaafin. Naadimka Ibnu Taymiya Axmed ibn Cabdilxaliim iyo taariikhdiisa iyo dhalashadiisii iyo macnaha siiradiisii waxba kama hadlayn insha Allahu tacala, idinkaa soo mudaalacayn doono oo soo fiirsan doono. Waxaan xoogga saaraynaa nadmigan gabaygan in la fahmo ayaan xoogga saaraynaa insha Allahu tacaala. Hadda ka hor meeqa qof baa soo qaadatay? Ilaa meeqa qof baa soo akhrisatay? Waan gartay, waayahay. Ma badna insha Allahu tacaala, waa filayaa inuu 16 bayd yahay nuskhada hadda ay hor taallo. Wuxuu sheekha odhanayaa: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fi qowlihi laa yanthani canhu walaa yatabadalu. Intaa muqadamahaan buu sheekha ka dhigay. Wuxuu odhanhayaa: yaa saa'ilii, qofkan waxay weydiinayo, can madhabii, madhabkayga, jidkayga iyo waddadayda weydiinahayo, iyo wa caqiidatii, iyo waxaan ictiqaadsanahay oon aaminsanahay oo caqiiday ah, qofkan i weydiinayo. Rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Rusiqa ha lagu arsaaqo oo ha la siiyo, alhudaa hanuun ha la siiyo, man qof lilhidaayati yas'alu hanuunka weydiinhayo. Yaa saa'ili, maquulu qowlkii hadalka meesha ku dhacaya waxa weydiinhayo, ismac waxaad maqashaa, kalaama muxaqiqin, mid xaqiiqsaday oo muxaqiq ah oo xaqiijinhayo, fii qowlihi ay fii caqiidatihi, caqiidadiisa xaqiijistay oo xaqiiqay u tahay, laa yanthani ay laa yarjicu canhu, aana ka laabanaynin caqiidadana, walaa yatabadalu madhab asalafi bigayrihi, aana ku bedelanaynin madhabka salafka mid kale aana ku bedelanaynin. Ismac kalaama muxaqiqin. Sheekha wuxuu odhanhayaa sida hadda ka muuqata nadmiga ama gabayga tixdan sida ka muuqato waa in la weydiiyey sheekha macnaha oo su-aal la weydiiyey. Waxay ka mid ahayd hababkii ama kayfiyaadkii qaababkii ee culummada kutubta ay u alifi jireen ayay ka mid ahayd in la weydiiyo su-aashana kitaab uu ka alifo. Yaa saa'ili, qofka weydiinayo, can madhabii wa caqiidatii, madhabkayga waxaan ku tegay iyo caqiidadeyda qofka weydiinayo. Rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Jumladan waxay soo kala dhexgashay meesha dambe macnaha uu ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi, qofkii u dhawaaqahayay wixii uu ka odhan lahaa macnaha. Rusiqa ha lagu arsaaqo Alhudaa, hanuun ha lagu arsaaqo. Su-aasha sideedaba su'aal, su'aalu hidaayatin wa irshaadin iyo su'aalu tacanutin wa canaad. Su-aal baa qofka la weydiin karhayaa ayadoo loogu talagalay hanuun iyo istirshaad, in qofku macnaha uu xaq uu ku ogaado, uu ku gaadho oo hanuun uu ku gaadho. Su-aalla waa tacanud, madax adayg iyo xumaan baa loogu talagalay. Midda shareecadeena loogu nala macnaha noo bannaan waxa weeye in qofka su-aasha aada weydiiso iyadoo ah istirshaad, hanuun iyo xaq inaad ku gaadho adigoo doonayo, taasaa lagu ogol yahay macnaha. Midda tacanudka ah ee madax adayga lama ogola, xaaraam weeye. Qofkay weydiinahayo can madhabi wa caqiidati, madhabkayga iyo caqiidadii qofkay weydiinahayo, rusiqa ha lagu arsaaqo, alhudaa hanuun ha lagu arsaaqo, man qof ha lagu arsaaqo, yas'alu weydiinayo, lilhidaayati hanuunka weydiinhaye. Hore waxaa ku taallay qaala shaykhu lislaam Abulcabaas: ismac maqal, kalaama muxaqiqin, mid xaqiiqsaday oo xaqiijiyay, fii qowlihi ay fii caqiidatihi, caqiidadiisa ay xaqiiqo u tahay, qofka hadalkiisa maqal. Laa yanthani, qofkaasoo laa yanthani aanan ka laabanaynin, canhu ay can ilmadkuuri, caqiidadaa salafka ee lasoo sheegay ee u xaqiijistay aanan ka laabanaynin, walaa yatabadalu aana ku bedelaynin mid kale, oo madhabka salafkana mid kale aana ku bedelaynin. Qofka hadalkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay maqal ayuu odhanayaa. Xubu asaxaabati kullihim lii madhabu wamawadat lqurba biha atawasalu. Caqiidadii salafka Ahlu Sunna Waljamaaca ayuu sheekha horey ka bilaabay. Wuxuuna ku bilaabay sheekha masalada xubu saxaaba, asxaabta in la jeclaada ah. Waa masalo dadka ahlu dalaalka ee baadiyeysan iyo dadka ahlu sunnaha ah ay ku kala tageen. Ahlu Sunna Waljamaaca, madhab salaf waxaa weeye asxaabu rasuulillaahi kulluhum cuduul, asxaabta rasuulka sal allau alay wasalam dhammaantood inay yihiin dad caadiliin ah, mana jacaylkoodana inuu iimaan yahay, nacaybkoodana inuu nifaaq yahay oo munaafiqnimo ay tahay in asxaabu rasuulillaahi wax laga sheego. Nahyi ayaana ku soo arooray oo rasuulka sal alla alay slam odhanayo: laa tasubuu asxaabii, asxaabteeda ayaan waxba laga sheegin, macnaha ayaan lacayn, lama ogola macnaha. Asxaabu Rasuulillaah kulluhum cuduul, waa dad caadiliin ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u doortay in Nabi Maxamed sal alla alay slam ay la saaxiibaan oo waxyigii oo degahayo inay macnaha arkaan. Maxaa saxaabi la yidhaahdaa? Maxaa taabici la yidhaahdaa? Waa qadiyad kale insha Allahu tacaala oo mufradaadkaas iyo mustalaxaadka aada kutubta kale hadda ku arki doontaan, laakiin hadda ujeedada waxaa weeye in la fahmo nadmigan ama gabaygan 16-ka bayd ah, waqti qasiir oo gaabana lagu fahmo. Rawaafida iyo shiicada asxaabta rasuulka sal allahu alay wasalam wax yaroo fara ku tirisa mooyeene inta kale macnaha nacayb bay u hayaan. Bal qaarkood shiicada markay ducaysanhayaan, waxyaalaha ay ku ducaysanayaan waxaa ka mid ah in Abubakar iyo Cumar ibn Khataab marka hore ay lacnadaan. Dadkaasi waxaan filayaa inaan meel la iskugu imaan karaynin oon la odhan karaynin waa in macnaha walaalo la ahaado qof Abubakar caynahayo oo wax ka sheegahayo macnaha. Rabbina subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay Abubakar inuu yahay saaxibu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Waqtigii uu ku odhanahayay rasulka sal alla alay slam saaxiibkiis, Saaxiibkiisa waa kuma? Id humaa fi lgaari, godka markay ku wada jireen, waa godkii yaa la galay? Abubakr Sidiiq. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa qofkii inkiro in Abubakr Sidiiq uu saxaabi ahaa faqad kafar, qofka waa gaal wey. Waxaana keenahaya oo ku gaaloobahayaa nas qur-aan ah ayuu ku kufriyey, oo ah id yaquulu lisaaxibihi. Qofkii tacniyo Caaisha radia allahu canha oo xumaan ku sheego, waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa qof gaaloobay, liannahu wuxuu ku kufriyey aayaad Allah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku baryeelhayo. Asxaabta in la jeclaado waa madhabu ahli sunna waljamaaca. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Dadkii dambe ee yimid ee muuminiinta ahayd ahaa waxay odhanayaan Ilaahu kuwii iimaankan nooga horreeyay islaamkan dembigooda dhaaf, inay yidhaahdaan weeye. Qalbiga annagana wax khilli ah iyo nacayba ha gelinin oo ayaga ha u gelinin dadka muuminiinta ah. Xubu saxaaba waa min aliimaan. Wuxuu sheekh odhanayaa xubu saxaabati, asxaabta jacaylkooda, kullihim, asxaabta dhammaantood, lii madhabun, ay madhabun lii, waa madhab ii sugnaatay, madhabtayda weeye. Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa in asxaabta kulligoodba aan jeclaado arrintaasi waa madhabtayda weeye. Wa mawaddat lqurba biha atawassalu. Wamawaddat lqurba ay alqaraaba, ay qaraabatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka aalkiisii iyo qaraabadiisii kalgacaylkooda iyo jacaylkooda, bihaa jacaylka ay bimaxabati ahli lbeyti ayaa atawasalu aan Ilaahi subxaana wa tacaala ku gaadhaya. Walikullihim, dhammaantood waxaa u sugnaaday qadarun, sharaf, calaa oo sarrayso, wa fadaa'ilun, ay wa fadaa'ilu. Koley shicirka daraaddiin buu macnaha munsarif ooga dhigay, wailaa fadaa'ilu mafaacilu waa maa laa yansarif, soo ma? Wa fadaa'ilu fadlina way leeyihiin. Lakinama asidiiqu minhum afdalu, laakin asidiiqu Cabdillahi bn Cuthmaan ibn Abi Quxaafa, Abubakr Sidiiq, minhum oo min asaxaaba afdalu, kooda ugu fadli badan weeye. Laakiin Abubakar ayaa ugu fadli badan. Saasay tahay madhabka Ahlu Sunna Waljamaaca, madhab salaf sidaa weeye. Masalada koowaad waxaa weeye asxaabu rasuulillaahi in la jeclaado. Wuxuuna odhanayaa xubu saxaabati kullihim lii madhabun, asxaabta dhammaantood inaan jeclaado madhabtayda weeye. Saasaa madhabii ah, maanaa saasaan ku tegay, maanaa asxaabta dhammaantood bila istithnaa, ayagoon lasoo qof aan laga soo reebin, maanaa kulligood. Maanaa madhab Ahlusunna waljamaca waxaa weeye in asxaabu rasuulillaahi ayagoon la kala qaadin la wada jeclaado. Maanaa arrintaasi macnaha jacaylka ah qaar wuu u badnaan karayaa, qaar qaarka kale uu ka hooseyn karayaa, ayagu way kala fadli badnaan karayaan xagga fadliga, waa kala fadli badnaan karayaan, way kala hooseyn karayaan, way kala sarreyn karayaan. Waxaa jira macnaha tafriiq iyo tafaadul. Rususha laa nufariqu bayna axadi min rusulih, Rususha Ilaahi subxaana wa tacaala lama kala tafriiqinayo, ma kala geynayso oo kanaan soo dhaweysanayaa kana waa nacayaa ma odhanaysid. Laakiin rususha Allah subxaana wa tacaala way kala fadli badan yihiin. Rasuulullahi sal lla ly sl, Nabi Moxamed ayaa ugu fadli badan. Asxaabta kulligood inaan jeclaana weeye, wayse kala fadli badnaan karayaan. Iimaanka iyo fadligaas iyo wanaagga ay ku kala fadli badan yihiin waad ku kala jeclaan karaysaa, oo jacaylka aad u hayso wuu kala badnaan karayaa. Laakiin guud ahaan waa inaad jeceshahay weeye. Mana amaa jacaylka inuu kala bato oo mid aad aada u jeceshahay mid kale aad aad oga sii jeceshahay, wax dhibaato ah ma lahan arrintaas, sababtoo adiga ma qiyaasi karaysid jacaylka intuu yahay oo gacanta kuma haysid. Qof kasta qofku macnaha Allah uga dhow, Allah subxana wa taala uga dhow yahay ee loo baahan yahay inaad kasii jeclaato. Xubu saxaabati kullihim lii madhabun, intaa waa fahnaan filaya. Wamawadat lqurba biha atawasalu, arrintana waxaa weeye in qaraabada Nabi Maxamed sal allau alay slam, aalu beytka in la jeclaado weeye. Aalu beyti rasuulillahi sal allau alay slam jacaylkoodana waa min aliimaan, iimaanku ka mid yahay, waa camal saalixa oo wanaagsan weeye. Camalka saalixa ee wanaagsanna qofka Rabbi subxaana wa tacaala waa ugu tawasuli karaya. Allah subxaana wa tacaala qofka camalkiisa wanaagsan buu ku gaadhi karaya. Waxyaalaha Rabbi loogu tawasulo ee Rabbi lagu gaadho ee shareecada inoo banaysay saddex weeye. Waxaa bannaan Allah subxaana wa tacaala inaad ku gaadho camalkaada saalixa ah. Mathalan, nimankii intay safreen godka galay ee ummadihii naga horreeyay Nabi sal lla alay slam uu noo sheegay, ee dhagax uu soo dhacay ama soo dulandulcooday, dhagaxiina uu sharay oo uu owday godkii, iridkii ama albaabkii meeshii ka banaanayd oo dhagaxii macnaha uu owday, ay yidhaahdeen maanta ma koraysaan oo ma badbaadaysaan ilaa qof kasta inuu Allah subxaana wa tacaala ku barya wixii ugu wanaagsanaa ee camal oo fiicnaa uu sameeyey mooyeene, oo mid kastaba uu Ilaahay ku baryay camalkiisii wanaagsanaa. Soo xadiiska lama xasanayo. Markuu midkii koowaad bilaabay, dhagaxii in yar baa ka go'ay, albaabkii meeshay ka bixi lahaayeen waxaa u furmay maanaa. Kii kale camalkiisii wanaagsanaa baa Alla ku baryay, qeyb kala furantay. Kii saddexaad camal wanaagsan uu sameeyey ayuu Alla ku baryay, dhagaxii o dhan baa meesha ka baxay, way soo baxeen. Macnaa daalika waxaa weeye camalka wanaagsan ee qofka uu qabtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaari karayaa. Wuxuu odhanayaa mithalaan, Ilaahay ow, haddii adiga daraadda aan sidaa iyo sidaa iyo sidaa u sameeyey, waxaan ku weydiisanayaa inaad sidaa ii samayso. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala lagu gaadhaa uu leeyahay asmaa, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyo wanaagsan buu Rabbi leeyahay, magacyada wanaagsan Allah ku barya, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, yaa Ghafaar, yaa Sataar inaad tidhahda, yaa Xayu, yaa Qayuum. Magacyada Allah subxaana wa tacaala inaad Allah ku barido ee uu leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay lagu gaadhi karayaa qof saalixa oo wanaagsan oo joogo inaad ku tidhaahda Ilaahay noo bari. Meesha adigu aad ka baryi lahayd, inaad adigu tidhahda Ilaahay noo bari mana, oo qofkii Allah subxaana wa tacaala oo ummaddii u baryo ama Allah kuu baryo. Saddexda arrimood Ilaahay subxaana wa tacaala loogu tawasula wax lagu gaadhaa marka la wax lagu gaadhayo. Qof qabri ku jira iyo qof dhintay iyo Ilahay laguma gaadhayo macnaa wax kaleeto. Arrintaas oo ma cadda. Intaa waxaan ku keenay, wuxuu Sheekh odhanayaa wamawaddatu lqurba biha atawasalu. Qaraabada Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, ahlu beytka jacaylkooda ayaan Ilaahay ku gaadhayaa, Ilaahay baan ugu tawasulayaa. Qaraabada Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, ahlulbeytka inaan jeclahay oo kalgacayl aan u hayo Ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku gaadhaya. Maxaan iska ogeyn haddeer camalka wanaagsan in Rabbi subxaana wa tacaala lagu gaadho oo loogu tawasulo. Jacaylka asxaabu Rasuulillaah iyo jacaylka ahlu beytka, qaraabada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waa camal wanaagsan weeye. Camalkaa wanaagsan Rabbi baa loogu dhowaadaa, macnaha Rabbi baa lagu gaadhaa. Waa inta hore oo ah xubu saxaabati kullihim lii madhabun wa mawadat lqurba biha atawasalu. Walikullihim qadrun calaa wafadaa'ilu, lakinama asidiiqu minhum afdalu. Waxaa weeye mid kasta oo asxaabta Rasuul sal allau alay wasalam ka mid ah wuxuu leeyahay qadr, sharaf iyo wanaag buu leeyahay, ay calaa, ay sama calaa gayrihi lisaabiqatihi, kuwo kale oo ka fadli badan yahay oo uga sarreeyo. Sama ay cala, uu ku kormaray. Mid kastana wuxuu leeyahay wa fadaa'ilu, fadli usoo arooray, wanaag usoo arooray ayuu leeyahay, wanaag buu leeyahay, fadli buu leeyahay. Wamawadat lqurba biha lakinama asidiiqu minhum afdalu. Laakiin Abubakr Sidiiq Cabdillahi bn Cuthmaan bn Abi Quxaafa ayaa wuxuu yahay midka ugu fadli badan. Macnada waxa weeye bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, xagga fadliga qofka ku xiga ama ugu fadli badan ummaddan, ummatu Maxamed sal alla alay slam, qofka ugu fadli badan waa Abubakr Sidiiq weeye. Waa khaliifkii Rasuul sal allau alay wasalam. Rasuulka markuu geeriyooday qofkii dadka ummaddii muslimiinta ahayd hoggaankeeda qabtay ayuu ahaa. Waa ninkii Nebi sal allau alay wasalam godka وأقول في القرآن ما جاءت به آياته الكريم المنزل. وأقول في القرآن، وأقول waxaan odhanayaa, ay أعتقد في القرآن، qur-aanka gudihiisa, qur-aanka waxaan ka caqiid ahaan u arkaa maa inay yihiin aayaad jaaat bihi aayaatuhu, aayaadkiisa ay yimaadeen, fa huwa qur-aanka alkariimu kii wanaagsanaa weeye, almunazalu min Allahi caza wajal, Ilaahi subxaana wa taala xaggiisa laga soo dejiyey. Masaladan waa masalo dad badan oo ahlu bidaca ay ku baadiyoobeen. Waa masaladii macnaha dad fara badan oo Ahlu Sunna lagu imtixaamay uu ka mid yahay Axmed bin Xambal. Waa masalatu khalqi alqur'aan. Qur-aankan ma makhluuq ba ama waa kalaam Allah gayru makhluuqin? Ahlu Sunna waljamaaca, madhab salaf saalix, waxaa weeye alqur'aanu kalaamu Allahi gayru makhluuq. Qur-aanka waa kalaamkii Allah, gayru makhluuq, lamana abuurin. Muctasilada waxay leeyihiin waa makhluuq, qur-aankan makhluuq way odhanayaan macnaha, oo hadalkii Allaba ma ahan bay leeyihin macnaha, waa inkirsan yihiin, waa diidan yihiin. Ashcariyada oo kaleento sibay u diidan yihiin, sina waa u ogol yihiinoo Waa Allah subxaana wa tacaala kalaam uu leeyahay, laakiin kalaamkiisa waa nafsi ayay odhanayaan macnaha. Oo Qur'aankan waa maxay? Waa tacbiir ama xikaaya can kalaam illaahi caza wajal. Waxaa laga cabiray oo cabirayaa hadalkii Ilaahay bay odhanayaan. Ahlu Sunna Waljamaaca, madhabu salaf, waxaa weeye in Qur'aanka uu yahay kalaamullah gayru makhluuq, hadalkii Allah inuu yahay gayru makhluuq, oon la abuurin macnaha, oo hadal Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay weeye. Faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, magangeli ilaa uu ka maqlo hadalka Allah subxaana wa tacaala. Kalaam Allah, hadalka Allah. Allah subxaana wa tacaala yatakalamu bima shaa, mata shaa, kayfa shaa. Allah subxaana wa tacaala wuu hadlaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, markuu doono ayuu hadlaa, habku doono ayuuna u hadlaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaanan akrinayno ee xuruufta aan maqlayno ee aan ku dhawaaqayno oo codkeena kusoo baxahayo, waxaan qorayno ee qoraalkaan ku sameynay Qur-aanka ah, musxafka labadiisa daftar u dhexeeyo, waa hadalkii Allah subxaana wa tacaala. Saa weeye. Saa sidaa wax ka duwan qofkii yidhaahdana, ima qof macnaha bidca ah iyo dalaal inuu yahay, amaba qof kasii fog oo gaalnimo gaadhay ayaa dhici karayso maraaxisha qaarkood. Wuxuu odhanayaa: waaqulu fi lqur'aani, ay waactaqidu fi lqur'aani, Qur-aanka gudihiisa waxaan ka ictiqaadinayaa maa shay inuu yahay jaa-at bihi aayaatuhu, aayaadkiisa ay yimaadeen. Fahuwa Qur-aanka alkariimu, kii wanaagsanaa weeye, almunazalu min Allahi caza wajal, Rabbi subxaana wa taala xaggiisana laga soo dejiyey. Waaqulu qaala Allahu jala jalaaluhu walmustafa alhaadi walaa ata'awalu. Waaqulu, waxaan odhanayaa buu yihi sheekha, fii sifaati illahi caza wajal. Tii hore wuxuu ka soo baxay laba masalo ka soo hadlay sheekha. Ta koowaad waxay ahayd masalatu saxaaba, arrintii khuseysay asxaabu rasuuliillah. Masalada kale sheekhu ka hadlay waxaa weeye sifatu lkalaam, tilmaanta hadalka ah in Allah subxaana wa tacaala inuu leeyahay oo Allah yatakalam, inuu hadlo. Wuxuu ku hadlayna waxaa ka mid a Qur-aanka ayaa ka mid a. Qur-aankana waa kalaamullah gayru makhluuq munazal min Allahi caza wajal. Halkana sifaadkii ayuu cumuuman si guud oga hadlayaa. Wuxuu odhanayaa: Waaqulu qaala Allahu jala jalaaluhu. Waaqulu, waxaan odhanayaa, ay fii sifaat illahi caza wajal, sifaatka Allah waxaan ka odhanayaa, qaala Allahu, ay maa qaala Allahu, wuxuu Alla yidhi baan odhanayaa, jala jalaaluhu, weynankiisa kor ahaye. Waxaan sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala xaggooda ka odhanayaa oo aan ka caqiidaysnahay maa qaala Allahu, maa qaala Allahu, wixii Allah subxaana wa tacaala uu ka yidhi baan ka aaminsanahay. Wlmustafa, ay wamaa qaala almustafaa, nabi kii la doortay, ay almukhtaar, Nabi Maxamed sal allau alay slam, wuxuu yidhi ayaan macnaha ka aaminsanahay, alhaadi, ee hanuuninahayay. Walaa ata'awalu, mana awilayo, ma taxriifinayo, si kale uma qalloocinayo. Halkan muxuu ka odhanayaa? Wuxuu leeyahay sifo kasta oo Rabbi subxaana wa tacaala naftiisa uu ku tilmaamay, ama sifo kasta oo Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam Allah uu ku tilmaamay oo thaabita bixadiidin saxiix ku sugan, sida ay qabaan ay u yihiin ayaan u odhanayaa, maana awilayo. Macnaheedu maxay tahay? Tilmaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ugu soo arooray iyo tilmaanta Rabbi uu leeyahay ee sunnada Nabi Maxamed sal alla alay wasalam ku sugnaatay ee kusoo arooray, sida ay yihiin baan u qaadanhayaa. Walaa ata'awalu, mana awilayo. Awilitaanka waxaa weeye macno aysan lahayn kuma fasirayo, macno aysan xumbaari karaynin kuma fasirayo. Culamada waxay ku tilmaamaan taawiilkaas oo kale taxriif.
Uma taxriifinayo sida ay yihiin, si aan ahayn uma taxriifinayo maanaa, lamana ogola. Yani waxaa dhici karta Qur-aanka meelo badan oga soo aroortay Allah subxaana wa tacaala inuu jecel yahay sideed u daynaysaa, laakiin aad tiraahdo jacaylka ama raxmada waa riqa fi lqalbi, qalbiga oo macnaha dabacsanaan ay ku dhacdo, taasi bini aadamka ay ka dhacda, Ilaahay baan ka nasahaynaa, oo macno kale aad ku fasirto oo Ilaah baa ka raali noqday aad tidhaahdo. Meeshaad odhan Ilaahay baa jecel aad odhan lahayd, aad tidhahdo Allah raalli ka ah aad ku fasirta, macnaha lama ogola. Sida ay yihiin oo ku sugnaadeen sifaadka ku sugan Qur-aanka iyo sifaadka ku sugan Nabi Maxamed sal Allahu alay slam sunnadiisa ee Allah subxaana wa tacaala u sugan, sidooda inaad ku daysa weye, mana macnaha ay ku yimaadeen inaad ku aaminto weye ood ku qaadato. Taasuu ka hadlayaa. Wuxuuna leeyahay: Waaqulu qaala Allahu jala jalaaluhu walmustafa alhaadi walaa ata'awalu. Waaqulu, waxaan odhanayaa, qaala Allahu ay fi aqulu, waxaan odhanayaa fii sifaati illahi caza wajal, sifaatka Allah gudahooda waxaan ka odhanayaa, qaala Allahu ay maa qaala Allahu, wuxuu Alla yidhi baan odhanaya, jala jalaaluhu. Walmustafa ay wamaa qaala almustafa ay almukhtaar, Nabi Maxamed sal ly slam wuxuu yidhi ayaan ka odhanayaa. Walaa ata'awalu, alhaadi ee hanuuninayay. Hidaayada ama hanuunka mid waxaa weeye hidaayat dilaala, tusitaan maana oo xaqa qofka la tuso. Midna waxaa weeye hidaayat tawfiiq, xaqa oo qofka la waafajiyo, waafajinta oo qofka xaqa la waafajiyo oo muslim laga dhigay mathalan, inuu muslim noqdo oo kaleeto, Allah subxaana wa tacaala oo keliya ayaa awooda. Ama hanuuninta hidaayat dilaala la yidhaha, tusitaanka oo xaqa la tusaa, Nabiga sala Allahu alay wasalam wuu leeyahay oo xaqa dadka ayuu tusayay, laakiin xaqa qalbiga ma gelin karin Rasulka sal alay wasalam. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Qofkaad jeceshahay ma hanuunin karaysid, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala. Dhinaca kalena nabigu waxaa lagu odhanayaa: wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waxaad ku hanuuninaysaa ti toosan ayaad dadka ku hanuuninaysaa. Dhinacna waxaa la odhanhayaa: inaka laa tahdii man axbabta, ma hanuunin karaysid qofkaad jeceshahay. Haddii aadan kala fahansanayn, waxaad u malaynaysaa inay iska hor imanayaan, soo maaha? Midda odhanayso ma hanuunin karaysid, hidaayatu tawfiiq, inaad xaqa waafajisa gacanta kuma haysid. Aayadda odhanaysa wa inaka latahdiina, waad hanuunin karaysaa, waa tusi karaysaa weeye. Alhaadi almustafa walmustafa alhaadi hanuuninayay nabiga dadka xaqa masaga ku hanuuninayo, macnaa qalbiga u gelinayay? Maya, uu tusayay wey, xaquu tusaa. Walaa ata'awalu, mana awilahayo. Masaladaasina wuxuu ka soo hadlay sheekha, oo tii saddexaad baan filahayaa. Ko waxayd xubu saxaaba, labana wuxuu ka soo hadlay sifatu lkalaam iyo masalat lqur'aan. Ta saddexaadna cumuuman si guud ayaa wuxuu yidhi sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku soo duduubo, wixii Qur-aanka ku sugan iyo sunnada Nebi Moxamed siday yihiin baa loo qaadanayaa. Walaa ta'walu, sidoo loo qaadanayaa bigayri ta'wiilin walaa taxriifin walaa tactiilin walaa tashbiihin walaa tamthiilin. Sifada Ilaahi subxaanahu wa tacaala u sugan sidaad ku qaadanaysaa adigoona tamthiil ku samayn. Tamthiilka waa maxay? Ada odhan tilmaantaas iyo tilmaanteenna waa isu egyihin oo isku mid weeye, adoona odhanin, tashbiihna aana ku samaynin, tactiilkana aana diidin, oo qaar baaba diidayaba sifaatka Ilahi subxana wa tacala, sida Muctasilada oo kale, sifaatka Alla way diidan yihiin. Ashaacirada ilaa dhowr sifo ayay kasoo reebayaan, agtarka inta badanna way diidan yihiin. Tactiila lama ogolo, oo inaad tirtirto ood baabiiso lama ogola. Walaa taxriifin, macnaysan xumbaari karayn inaad ku fasirto ood ku awishana ayadana lama ogola. Sidooda inaad ku qaadato weeye.
Wajamiicu aayaati sifaati umiruhaa xaqan kama naqala atiraazu alwalu. Wajamiicu aayaati sifaati, aayaadka sifaatka tilmaamaya dhammaantood, umiruhaa xaqan, waxaan u marayaa waan ku socodsiinayaa sida xaqa, waan maraya, saasaan u dul maraya, kamaa naqala, sida uu soo raray, atiraazu, tiraaskii, alwalu ee horeeyey. Tiraaz luga alcarabiya waxaa la yidhaahdaa annamatu washaklu, namat iyo shakl, hab, kayfiyo, hay-a, nooc macnaha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aljayidu min kuli shay, tiraaz, shay kasta kiisa fiican ayaa tiraaz la yidhaahdaa. Macnaheedu wuxuu odhanayaa marka sifaadka Ilaahay ee Qur-aanka ku sugan ama sunnada Nebi Maxamed sal ly slam ku sugan sideeda ayaan u marsiinaya, aan u socodsiinaya, aan ku dulmarahayaa say yihiin, sida uu soo naqliyey atiraazu, kuwii wanaagsanaa, ay raciil aljiil aljayid, jiilkii wanaagsanaa, alawal ee horeeyey. Atiraazu ay aljayidu, kuwii wanaagsanaa, alawalu ee horeeyey, kuwii wanaagsanaa ee hore say u dulmareen ayaan u dulmarayaa. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa, u odhanayaa sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u sugan sidooda ayaan ku marayaa, kayfiyada habka ay yihiin ma odhanayo waa nooca iyo noocaas. Mithaal ahaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa imaanayo, wa jaa rabbuka waalmalaku safan safa, Rabbi baa imaanaya. Imaanshahaas macnaha Rabbi subxaana wa tacaala uu imaanhayo, sunnada Nebiga sal alla alay slam rasuulku wuxuu odhanayaa in Allah subxaana wa tacaala habeenkii niska dambe, waqtiga dambe, samaa dunya uu soo degahayo. Waxaa Qur-aanku odhanayaa alraxmaanu cala alcarshi istawa, Allah raxmaanka carshigiisa ayuu ka sarreeya oo macnaha irtafac uu ku ekaaday. Soo degitaanka iyo imaanshaha Allah ee la sheegayo kayf, habkee weeye? Hab way leeyihiin, laakiin anigu ma odhanayo habkaa weeye, ma odhanayo macnaha. Laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax lamid a ma jirto sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo daatadiisa iyo asmaadiisa, wax kaloo lamida ma jirto. Waa inaad macnaha anfisoo diido oo tidhaahdo macnaha wax sifaadka Allah kuweenna oo kale lamithli ma ahan, laysa ka mithli shay. Dhinaca kalena sifaadka u sugan Allah waanaad sidooda u rumayso. Wa huwa asamiicu albasiir, Allah waa maqlaa waana arkaa. Alla maqal buu leeyahay, aragna wuu leeyahay, laakiin hade ma odhanaysid waa kuweenna oo kaleeto, tamthiil kuma samaynaysid macnaha. Maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay macnaha. Mana odhanaysid dadka qaarkood say odhanayaan tafwiid, waan iska bandhigaynaa, samci iyo basar keliyaan odhanaynaa, cilmi baan odhanaynaa, qudraan odhanaynaa, farqiga udhexeeyana ma kala garanay, sideedun baan ku daynayaa. Maysaa ma odhanaysid. Samci macnay leedahay, basarna macnay leedahay, macnaheeda waana sida u aaminto, laakiin kayfiyadii habkii ay noqonaysay ayaa macnaha annagu aana ka warqabin. Sifaadka Ilaahay kayfiye ma leeyihiin? Hab ma leeyihiin? Haa. Habka miyaan garanaynaa? Maya, kama warqabno. Allah subxaana wa tacaala waa sifa iyo tilmaan taliiqu bijalaalihi caza wajal, Ilahay weynaygiisa u cunanto oo Rabbi u qalanto oo annagu aana ka warqabin, ma garanayna maasay tahay. Wa jamiicu aayaati sifaati umiruha xaqan kama naqala alطiraazu alawal. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Intii badnayn waa soo dhamaynay insha Allahu taala. Hadda waxaan filayaa Waqtigii aan fadhinay waqti ka yar baan fadhin doonaa. Waaruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha waasuunuha can kuli ma yutakhayalu qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaqulu qaala alakhtalu waalmu'minuuna yarawna xaqa rabbahum waila alsamaa'i bigayri kayfin yanzilu وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. Sifaadkii in sidooda uu u qaadanhayo ayadoo waxba aan laga bedelin ayuu sheekha soo sheegay. Wuxuu odhanayaa marka wa aruddu, waxaan u celinayaa, cuhdatahaa, cuhdadeeda, ilaa nuqaalihaa, kuwii soo raray ee soo guuriyey. Waasuunuhaa, sifaadka waa ilaalinayaa, can kulli maa yutakhayalu, wax kasta oo la malaysan karayo ayaan ka ilaalinayaa. Halkan waxa weeye wuxuu leeyahay sifadan soo aroortay sideedaan u qaadani, cuhdadeedana waxaan u celinayaa qofkii soo naqliyey. Masalan waxaa la yidhaahdaa hadal baad soo naqlisay, hadal baad soo guurisay ood soo qaaday, qof aad ka soo qaaday, waxaad odhanaysaa waalcuhdatu calayhi, hadalkaan soo qaaday cuhdadiisa qofka uu dul saaran yahay. Oo macnaheedu maxay tahay? Wixii tabiicaad oo ka ratibmayo oo gaf ah ama khalad ah ama dembi ah aniga dushayda maahane, qofkaasi aan ka soo naqliyey baa dushiisa ay tahay. Cuhdada cuhda noocaasa la yidhahdaa. Alkhuruuju in laga baxo shayga waxa ka ratibmayo oo qofka uu ka beri noqdo ayaa cuhdada oola jeedaa. Wuxuu leeyahay wa aruddu, sifaadka sidoodaan ku qaadanayaa soo arooray ee sugnaaday. Wa aruddu, waxaan u celinayaa cuhdataha, cuhdadeeda, yani waxa dhibaato ee ka imanayay waxaan u celinayaa ilaa nuqaaliha, dadkii soo naqliyey ee soo guuriyey. Ma la fahmintaas? Si af Soomaaliga waa yar adag yahay ama waa la fahmay sooma? Wixii gafee ka yimaado anigu dusheeda ma ahne, dadkii soo naqliyey ee soo guuriyey bay dushooda tahay way yuu ka wadaa. Aniguse waxaan ku qaadanayaa naskan saxiixa sidiisaan ku qaadanaya maanaa ee soo gaadhay sifadan sugnaatay ee xadiidka ku sugnaatay sideedaan ku qaadanayaa. Wixii ka yimaadana ilaa nuqaaliha, dadkii soo naqliyey ee soo guuriyey ayay dushooda ahaatay ee dushayda ma ahan. Waasuunuhaa can kulli maa yutakhayalu, taasina waxaa weeye sifaadka Ilaahay waxaan ka ilaalinayaa wax kastoo la malaysto. Marka horeba waxaan aaminsanahay laysa ka mithlihi shay, sidan u egyahay inuu macnaha imagination aad samayso, wejiga alla loo sheegay saasuu egyahay, gacanta alla loo sheegay sidaasay u eg tahay, farta alla loo sheegay saasay u eg tahay, qadamka alla loo sheegay sidaasay u eg tahay, xubbiga alla loo sheegay, jacaylka la sheegay noocaas. Wax qalbi maskaxda ay takhayul iyo ismoodsiin ay keeni lahayd oo dhan ayaan ka ilaalinayaa, isma moodsiinayo, sideedaan macnahaan u qaadanhayaa. Kayfiyada iyo habkana waxaan odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacala waa ka warqabo, ma ogi aniga macnaha. Qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Masaladana waxa wuxuu ka hadlahayaa manhaj listidlaalka, meeshaad wax ka soo daliilsanayso waa kitaabka Allah iyo sunnada Nebi Maxamed sal lla alay slam inay tahay way. Istidlaalkaada waa inuusan noqonin wax ka baxsan ayaga marka sifaadka Allah laga hadlayo. Qubxan, xumaan waxay u sugnaatay, liman qof ayay xumaan u sugnaatay, nabada tuuray, alqur'aana qur'aanka, waraa'ah gadaashiisa ka tuuray. Qofka qur-aanka aana daliil ka dhiganaynin Ee daliilka la raadsanayo, qofkaasaa xumaani ay ku dhacday, qofkaasaa qof xun ah, qofkaasi Qur-aanka tuuray. Waida stadalla, markuu soo daliilsanayo, yaquulu, wuxuu odhanayaa: qaala alakhtalu, Akhtal wuxuu yidhi, Akhtal wuxuu yidhi. Akhtal waa nin la sheego oo Kiristan ahaa oo gabaya ahaa. Marka dadkan wax awilo sifaadka Ilaahi subxaana wa tacaala awilo, meelo kamid a hadalladiisay soo qaadanayaan oo daliil ay ka dhiganayaan. Mithaal ahaan, alraxmaanu cala alcarshi istawa, alla carshiisuu ku ekaaday. Qur-aankii daliilkiisaa weeye, Rabbi carshigiisa ayuu ka sara maray oo uu ku ekaaday, calaa wartafac. Istawaa waxay odhanayaan Ashcariyadoo kaleento, istawlaa, wuu ka qaalib noqday ay leeyihiin. Oo xaggeed u daliilsateen in istawaa istawlaa lagu fasiro? Gabay baa jira bay leeyihiin: qad istawaa Bishrun cala alciraaqi. Bishr wuxuu ay istawlaa, wuxuu ka qaalib noqday oo qabsaday. Marka nin kiristan ah wax laga soo naqliyey inaad daliil ka dhigato, Qur-aanka inaad ka tagto, arrintaasi ma arrin wanaagsan ba? Qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu, xumaana waxay u sugnaatay dadka Qur-aanka gadaal u tuuray, maanaa dhinaca dambe ka tuuray. Bale gabayga xataa haddii la raadiyey, waxa weye ma diiwaankiisaba kuma yaalaba oo macna laguma hayaba, inuu yidhina macnaha lama oga. Xataa hadduu yidhi xataa macnaha waa masiixi weeye, oo hadda hadalkiisa Qur-aanka laguma fasirayo. Qur-aanka lagu fasiraya ama sunada Nabi sal alla alay slam ama asxaaba rasuulillahi say u fasireen ayaa lagu fasiraya. Qubxan waxay xumaan u sugnaatay liman qof nabada tuuray alqur'aana qur-aanka waraa'ahu, dhinaca dambe ka tuuray. Wada stadalla, markuu soo daliilsanayana, yaquulu odhanayo: qaala alakhtalu, Akhtal wuxuu yidhi bay odhanayaan macnaha. Waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu. Halkana waa masalat ru'ya, aragtida Ilaahi subxaana wa tacaala la arkayo. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan oo madhabkooda u yahay madhabu salaf, waxa weeye maalinta qiyaamaha aakhiro markii la tago Allah subxaana wa tacaala in la arkayo, ilaa rabbiha naadira, Rabbi subxaana wa tacaala ayay eegayaan. Dadka loo nicmeeya wejigooda uu ifayo, Rabbina way eegayaan oo way fiirinayaan. Dadka xunxunna, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Dadka fujaarta ee fajarada ah ee fusaqada ah, Rabbi waa laga xijaabaya, maanaa Rabbi ma arkayaan. Waxaa meesha laga fahmaya haddii dadka faajiriinta Rabbi laga xijaabahayo, dadka mu'miniinta Allah lagama xijaabaya weye. Nicmada iyo wanaagga ugu fiican ay arkaan ay helaanna waa ru'yat Allahi caza wajal, Rabbi ay arkaan wey. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay oo u yidhaahday: wax cadhiidhi ah miyaa inka gelayo dayaxa oo buuxsamay oo 15, 14 iyo joogo inaad aragtaan? Isku cadhiidhinaysaan dayaxoo korkaada joogo? Laiskuma cadhiidhinayo, soo ma? Saas oo kale aad Rabbigiin u arkaysaan baa Rasul sal lla alay slam xadiis saxiixa uu ku yidhi. Macnaha wax badan baa laga faa'iidayaa. Waxaa laga faa'iidayaa oo laga faa'iidaysanayaa, dayaxa markaad aragto idraak miyaad ku samaynaysaa kulligiis dhinac kasta, macnaha gadaashiisii waxa ka jiro miyaad aragtaa? Maya, soo maahan. Rabbi laa tudrikuhu labsaaru, ma koobi kartid Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta kale, dayaxa oo wax daruura oo caada uusa saarayn, aragtidiisa shaki miyaa kaaga jiro? Maya. Saas oo kalea Ilaahay subxaana wa tacaala loo arkaya.
Arrinta kale, dayaxa marka la arkayo, ma qalbiga iyo nafsaaniyan iyo shucuur yaa lagu arkaa mise indhaha lagu arkaa? Indhaha lagu arka soo maahan. Ilaahay subxaana wa tacala indhahaad ku arkaysaan way cayaanan, indhihiinaad ku arkaysaan. Dayaxa aada fiirinayso eed arkayso, markaad fiirinayso ma hoos baad fiirini mise kor baad eegi? Kor baad eegeysaa weeye. Allah markaad arkaysana waa kaa sarreeyaa weeye, oo kor baad Allah subxaana wa tacaala aad u eegeysaa maana. Intaba waa laga faaidaysanaya. Waalmu'minuuna, mu'miniinta, yarawna, way arkayaan, xaqan, sida dhabta, rabbahum, Rabbigood bay arkayaan. Wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu. Wa ila asamaa'i, samada, samaau dunya, thuluth habeenka markii macnaha niskiisa dambe, thuluthkiisa dambe ayaa bigayri kayfin, kayfiyad la-aan, yanzilu usoo degayaa. Xadiidkana waxaa wey nadmigana ama beytkan qeybtiisa dambe iyo qeybta hore laba sifay ka hadlayaan. Labada sife ee macnaha nadmi gabaygan qeybta hore uu ka hadlaya waxa weeye in Rabbi subxaana wa tacaala la arkayo. Saasay qabaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlulkalaamka iyo dadka macnaha falsafadan iyo waxyaalo kale isticmaalo ee daliilka Qur-aanka aan ka dhiganin, lama arkayay kuleeyihiin, wax jawhar oo jismi leh oo isku duuduuban baa la arkaa bay kuleeyihin macnaha. Taasina waa arrin khaldan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waladayna maziid, ziyaada la siinayaa, liladiina axsanu lxusna wa ziyaada. Dadka axsanuu, wanaagga la yimid dunida markay joogeen, waxay leeyihiin alxusna, wanaag baa loo jannay leeyihiin, iyo wa ziyaada, ziyaado. Salafki waxay ku fasireen ziyaadadaas ru'yat Allahi caza wajal. Waladayna maziid, ziyaada agtana ahaatay aragtida Ilahi subxaana wa tacala la arkaya weeye. Saasaa macnaha mufasiriinta ay ku fasireen. Adilo saxiixana Nabi sal alla alay slam bay kaga sugnaatay in Allah subxaana wa tacaala la arkayo, marka lama inkiri karayo. Masale kalea jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala dunida ma lagu arki karaya? Annagu ma arki karayna wey, lama arki karayo, aakharaan lagu arkaya biidn illah caza wajal. Ilahna weydiisanaynaa kuwa ku arsaaqay aragtida Allah subxaana wa tacaala inuu naga dhigo. Arrinta kale waxaa weeye, Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam hal ra'aa rabbah? Micraajkii iyo israagii iyo habeenkii Nabi sal lla alay slam kor loo dheelmiyey, kor u aaday, Alla ma soo arkay ama nuur buu soo arkay? Waa masala salafkii isku khilaafe weeye, waalraajixu inuusa arkin weeye sida raajixa ah, walow haddee asxaabta qaarkood iyo salafka qaarkood ay qabaan in Rabbi uu soo arkay ay qabaan. Masaladana taa weeye. Waila samaai bigayri kayfin yanzilu, samadu Alla usoo degahayaa, habku usoo degahaya anaga ma garayno. Bigayri kayfin, kayfiyad la-aan boornaya sheekha, kayfiyad la-aan oo degitaanka Alla uu soo degaya ma kayfiyad la-aan ba? Laa, kayfiyuu leeyahay Alla, hab baa jira, laakiin hab annagu aan naqaana ma ahan, ma garanayna wey maanaa. Kayfiyada lama inkirayo. Imaam Maalik iyo keyrkii marka la weydiiyey istiwaaga, jawaabtoodii waxaa ka mid ahaa waalkayfu majhuulun, kayfiyada jahli baa nooga jiro, ma garanayno. Maysa inkirin kayfiye ma jirta, maysa odhanin, kayfiya way jirtaa, laakiin kayfiyada kama warqabna wey. Habku Alla usoo degayo ma ogin macnaha, ma garanayno macnaha. Waa nuzuulan yaliiqu bijalaalihi caza wajal, waa suu Ilahi subxaana wa tacaala uu mudan yahay weeye. Waila samaai, samadan dhow ayaa bigayri kayfin nacrifu, kayfiyad aan garanayno, aana garanayn ayaa yanzilu uu kusoo degaya. Ilahay samadan buu usoo degahayaa kayfiyad aana garanaynin, Ayuuna kusoo degayaa hab aana garan, annaga ma garanayna habka maana sidaad iskaga daa. Xadiidka maadaamuu saa ku sugan yahay, waanad aaminta Allah soo degahayo, habkuu soo degayo laysa ka mithlihi shay, mana garanaynaba maana, ma ogin maana. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. Arrintan hadda sheekha meesha wuxuu ka bilaabay asamciyaat, haybiyaadka, waxa haybka ah inaan qiro oo Ahlusunna Waljamaaca salafka ay qirayaan, macnaha aakharo iyo waxaa ka dhacayo. Maad idinku aragteen oo qof aakhara tegay male oo kasoo noqday miyaa jiro? Waa may. Sidii ay naloogu sheegay ee naqliga noogu yimid inaan sideeda ku aamino weeye oo sideeda aan ku qaadano. Wa uqiru, waxaan qirayaa, bilmiisaani, miisaan baan qiraya, sheekh oranaya, maalinta qiyaamaha. Wanadacu almawaasiina alqista, miisaan caadil ah ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo dejinaya oo keenaya, oo qof kastaba camalkiisii kafadna waxaa la saarahayaa camalkii wanaagsanaa, kafadna waxaa la saarahayaa, dhinacna waxaa la saarahayaa camalkii xumaa. Waa la miisaamaya, qof camalkiisaa loo miisaamaya. Habka loo miisaamayo Allahu aclam, qaarkood culama macnaha, laakiin nusuusta macnaha waxaa ka muuqato waraaqihii camalka lagu qorayay in miisaanka la saarayo. Ma camalkii laftiisaa la miisaamahaya? Ma qofka laftiisaa macnaha la miisaamahaya? Ma camalkii oo intii jismi loo sameeyey oo wax la miisaami kara laga dhigay ayaa la miisaanka la saarahaya? Ma waraaqihii macnaha wax lagu qoray ayaa macnaha miisaanka la saarahaya? Suu Rabbi subxaana wa tacaala u miisaamaba dadka acmaashooda waa la miisaamaya oo miisaan baa la saaraya cadli ah. Walxawdi, xawdkaan qirayaa, dar ayaan qirahayaa, oo darkii Nebi Maxamed xawdkii Nebi sal allau alay wasalam oo dadka mu'miniinta ay ka cabayaan weeye. Dadka kale ahlu bidacana ee macnaha waddadii nabiga ka leexdana aysan ka cabayn oo suxqan suxqan la odhanayo, macnaha biyo cad oo qiimo badan oo wanaagsan oo qofkii mar ka cabaya weligiis uusan oon qabanaynin. Alladii xawdkaasoo waa meel xawdka meel biyaha ay ku jiraan baa dar baa la yidhahdaa, meel biyo ku jiraan baa xawd la yidhahdaa. Alladii xawdkaasoo arjuu aan rajaynayo biannii aniga minhu asaga xaggiisa anhalu inaan ka cabo rayan, anoo cokan oo ka dhargay. Macnaha rayiga waxaa weeye qofku markuu dhargaa ray la yidhahdaa, wax intuu cabo uu ka dharga macnaha. Nahalana macnaheedu waxaa weye laba siboole, ay nahala shaaribu ay shariba xataa rawiya, wuu cabay ilaa uu ka cokanaado oo ilaa uu ka dharga macnaha. Nahala waxaa kaloo la yidhahdaa ashurbat aluulaa, cabitaanka ugu horeeyo, qaadashada ugu horeysana nahal baa la yidhahdaa. Arjuu waxaan rajaynayaa biannii aniga minhu xawdka xaggiisa anhalu inaan ka cabo rayan, anigoo ka dhargay macnaha. Wakada asiraatu yumaddu fawqa jahannam famusallamun naajin wa aakhara muhmalu. Wakada saas oo kale waxaan qirayaa asiraatu, siraad baan qirayaa, kaasoo yumaddu la taagayo fawqa jahannama, jahanamo dusheeda la saarayo. Jahanamo dusheeda yaa bridge buundaa la saaraya aada khafiif u ah, biro kalaaliib macnaha dadka qabanayaan ay ku wada dhegan yihiin. Jahanamo dusheedaan la dul saarayaa, xagga jannada loo gudbayaa. Qofkii camalkiisa u liito iyo qofkii camalkiisa uu wanaagsan yahay, camal baa meesha lagu marayaa. Qof baa kalb isha birig intay tiraadoo kale, barq oo kaleento, faraska ugu dheereeyo oo kaleento, wax la fulo waxa ugu dheereeyo oo kaleento, siyaabo kala duwan baa macnaha loo kala marayaa. Qof baa socod ku marayo, qof baa orod ku marayo, qof baa gargurad ku marayo, qof baa zaxfi ku marayo, qof baa isagoo laabta ku macnaha ku socda marahaya. Dad bay qabsanaysaa, ay ku dhegaysaa oo jahanamo ka hooseysa ku tuuraysaa. Ciyaadan billahi caza wajal, Ilahi subxana wa taala hanaga nabadgeliye. Siraadkaasaa macnaha dambeeya. In minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof ma jira ilaa jahanama uu dul maraya oo ku arooraya.
Siraad buu maraya, maa waddadaasuu maraya jahanama dusheeda. Uma nunaji aladiina taqow, dadka Ilaahi subxaana wa tacaala ka baqay Rabbi waa badbaadinaya maana. Kuwa kale ayagoo kuudkuudadaa meesha looga tegaya maana. Wannaaru famusallamun, kula badbaadiyey, ku badbaaday, naajin oo badbaaday, ku macnaha musallam waxba aysa gaadhin, naajin oo ka badbaadayo. Wa muhmalu aakharu, iyo mid kaleento oo lagu hilmaamay meesha. Xagee lagu hilmaamay? Meeshii siraadkii baa lagu hilmaamaya, halkii buu ku dhacaya. Waxaa loo baahanya dunida marka la joogo camal wanaagsan in lala yimaado weeye. Camal wanaagsan, camalka wanaagsanna laba arrimood buu ku ansaxaya oo camal saalixa la odhanaya. Laba shardi buu leeyahay. Laba shardi maxay ahayeen? Ya kow, ikhlaas weeye. Labana waxaa weeye an yakuuna inuu waafaqsan yahay kitaabka Allah iyo sunada Nabi Maxamed sal alla alay slam. Camalka waxaa loo odhanaya qofkan camalka wuxuu la yimid camal saalixa weeye oo wanaagsan, waa inaad Ilahay daraaddii u samayso, liajli illahi caza wajal. Dana kale hadlaad leedahay iyo howlo kale aad sidatay iyo maanaa ujeedooyin kale aad leedahay oo dadkan aad u sheegtay Ilahay daraaddii baan u samaynaya aad tidhaahdo, haddi Ilahay miyaad khiyaani karaysaa? Ma khiyaani karaysa Rabbi subxana wa taala. Rabbi wuu og yahay waxa qalbiga ku jira, khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Laabta waxaa ku jiray qarinaysa Rabbi waa ka warqaba, waa kuu jeedaa. Macnaha camalkaad qabanaysa waana u samaysa liajli illaahi caza wajal. Haddii kale waqtigun baad iska qaadaysaa, waad iskhasaarinaysaa, sooma? Faman kana yarjuu liqa'a rabbihi falyacmal camala saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Inaad qof wax la wada mukhlisiina lahu ddiin liajli illahi caza wajal, shayga u samee, dan kale ha u samayn. Mana arrinta kalena maxay tahay? Waa in camalka actionka aad samaynayso uu waafaqsan yahay shareecada. Adiga hawadaada iyo qof baa ii sheegay iyo waa ismoodsiinahayay iyo xaq baan u arkahayay iyo saasa ila ahayd iyo waan arki jiray iyo lama ogola. Waa in liajli illaahi markaa u samayso camalka, waa inaad ka fiirsata weeye. Waa iska ordayaa, qof baan iska dilayaa, kow ma soconayso. Qaal dhiig muslim baan daadinahayaa, ma soconayso. Qof gaalaan iska dilahayaa, ma soconayso. Wax kasta xuduud bay leeyihiin. Macnaha shaygan waa inaad fiiriso. Hadhow adaa aakhare lagu weydiinaya, 2 mitir wax kaaga horeynaya ma jiro. Laa fulaan walaa callaan, hebel iyo hebel iyo hebel qofku badbaadinaya miyaa jiro? Adigu maa qabriga keligaa lagu geenaya? Haddaad naar isku sii tuurta ka waran adoo janno raadsanayo? Iska eeg waxaan horta diinta Ilaahi subxaana wa tacala u bandhig, miisaan sharciga, macnaha waafaqsan yahay camalkan waxaa la samaynayo kitaabka Allah iyo sunnada Nabi Maxamed sal alla alay slam waafaqsan yahay. Waaya wannaaru يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. Wannaaru naar ay yaslaaha uu gelayaa ashaqiyu, midka xun ee camalka xun la yimaada. Saciidka qofka guulaysta weeye liibaanay, qofka aan liibaanin ee khasaarayna ee aakhare naarta gelayana shaqi baa la yidhaahdaa. Bixikmatin min Allahi caza wajal, xikma Ilahi subxaanahu wa tacaala, xikma caadila ayuu ku galay, xikma Ilahi ayuu ku galay. Ma wakada attaqiyu, ka Alla ka baqayna, ila aljinaani, jannooyinka jannada ayaa sayadkhulu uu gelayaa. Qofka muttaqigana wuxuu gelahayaa janno ayuu gelayaa. Qofka saciidka ah janna ayuu gelayaa. Qofka shaqigaana naar ayuu gelayaa. Walikulli xayin caaqilin fii qabrihi camalun yuqaarinuhu hunaaka wayus'alu. Arrintaa hore wuxuu ka soo sheegay, beytka hore wuxuu ahaa in naar iyo janno ay jiraan buu soo sheegay, in siraad uu jiruu soo sheegay, xawd inuu jiruu soo sheegay, Waxaa kaloo ka horeeyey cadaab alqabri miye, miisaan inuu jiro ayuu soo sheegay. Halkana waxaa weeye qabriga qofka markuu galo in malag u imaanhayo oo laba malag u imaanhayaan oo su-aalo la weydiinhayo, ima xufratun min xufari nnaar, god gododka naarta inay god qabriga ku noqoto qofka uu ku noqdo, ama rawdatun min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada inay u noqoto. Labada midkood buu noqonaya qabriga. Qofkan waa lagu sii ciqaabayaa ilaa ciqaabkii weynaa uu ka gaadhayo, ama waa loo sii raaxaynayaa ilaa raaxadii weyneyd ee jannada ahayd uu ka gaadhayo. Walikulli xayin, qof kastoo nool waxaa u sugnaaday, wax kastoo nool, likulli xayin, wax kastoo nool, wax kastoo nool marka la yidhahda dee xataa xayawaankaa soo gelaya soo mahan. Caaqilin, laakiin caqli la maana xayawaan kuma jiraan wey. Fii qabrihi, qabrigiisa waxaa ugu sugnaaday camalun, camal yuqaarinuhu, la socdo. Qof kasta oo caaqila oo geeriyooda qabrigiisa camalkiisii baa macnaha la socda, wixii uu ku camalfalay dunidan. Hunaaka, halkaas qabriga ayaa oo qabriga ah ayaa camalkiisa uu kula socdaa. Wa yus'alu, waana la weydiinayaa wixii dunidan macnaha uu kusoo camalfalay, qabrigaa lagu weydiinayaa. Masaladana waxaa weye in cadaabu lqabri uu jiro iyo naciimu lqabri, qabri in laiskugu nicmeeyo iyo in laisku ciqaabo inay jirto ayaa masaladana ay tahay macnaha. Saasaan aaminsanahay buu leeyahay sheekha. Wuxuu odhanayaa: hada ictiqaadu shaaficiyi wa malikin wa abi xaniifata huma axmeda yunqalu, fain itabacta sabiilahum famuwafaqu, wain ibtadacta fama calayka mucawalu. Hada arrintani ictiqaadu shaaficiyi, imaamu Shaafici sida caqiidadiisa sidan weeye. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay a'imadan mashhuurka ee la yaqaano sida imaamu Shaafici, Abu Xaniifa, Malik, Axmed Xambal ma khilaafsanay buu ku leeyahay macnaha, saasayba aaminsan yahin, sidana caqiidadoodii ah. Hada kani ictiqaadu shaaficiyi, imaamu Shaafici caqiidadiisii weeye, wa Malikin, Malik bn Anas, imaam Malik caqiidadiisii weeye, wa Abi Xaniifa, Abu Xaniifa caqiidadiisii weeye, uma Axmeda, Axmed bn Xambal caqiidadiisa weeye. Yunqalu xaalay mid lasoo naqliyey arrintaas, waa lasoo naqliyeyo, waa lasoo guuriyey, saasaa loo soo guuriyey in caqiidada sidaa ahayd. Waa mid hadda ka baxsan oo ka duwan lama imaanin. Waana sida u qaadato imaam Shaafici sida caqiidadiisa ahayd, imaamu Malik, Abi Xaniifa iyo Axmed Xambal, aimadaas mashhuurka ee khayrka looga makhraati kacay, ummadda looga makhraati kacday, madhab salaf raacsana, kuwaas caqiidada salafka ay ahayd in la qaato weeye. Fain itabacta, haddii aad raacdo, sabiilahum, jidkooda haddaad qaadato, fa muwafaqun, mid la waafajiyey baa tahay, xaqa la waafajiyey, xaqii baa asiibtay, musaab baa tahay, qof macnaha asiibay xaqa la asiibiyey, musiib yani waa xaqii baad asiibtay. Wain ibtadacta, haddii aad bidca la timaadana, famaa mucawalun calayka, famaa calayka, dushaada ma ahanin mucawalun, wax la cuskado, wax la cuskadood haysato ma jiraan. Macnaha mucawal ay muctamadun calayhi, wax la cuskado oo lagu tiirsan karayo oo la qabsan karayo, meliska hasho iska jilicsan waxbaan ahayn ayaad ku dhegan tahay. Waa sida loo yidhaahdo laf baad toobin ku haysaa. Laf miyaa la toobi karayaa? Xijaama ya hal bacad lagu lisay weeye. Hasha haddaad bacad ku lisay waxaa ka soo baxayo, wax ka soo baxa maaha, ma laha ama ka imanayo. Hada wasala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Dowladii ama kitaabkii Allaamiya libni Taymiya intaasaan filaya inuu noogu dhamaaday. Waxaan rajeynaya waqtigii inaan ilaalinay. Baaraka allahu fiikum wajazakum.